Barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Alla, maalin hore chance aa helo, laakiin waa iska helay. Hadda waa inaan museyga raadiyaa, aan soo sasabtaa, aqol soo geliyaa. Laakiin sug, anaa aqaano, sugaa raadin doonaa.
Yaa waay?
Maama Bibi waay.
Bismillaahi raxmaan. Maxaa jirna?
Adaan ku imaaday.
Soo gal. Fadhiiso. Maxaa darna?
Waxba ma darneen, waxaa isdhahan oo maanta iska soo salaan cod.
Waaya, arrintii ma inaa wadaa umilna askari wadid.
May, ma ku wadin askar iyo xas maahan. Teeda kale waxaa kuugu imaaday inaa qaladkii maalintii dhacay aa kaa raaligeliyo. Waa ogtaa ciyaalka la sameeyo, ciyaalkan waa ciyaalkeeni leh.
Haye.
Soo marka inaa qaladkaas iska ilowno oo iscafino ayaa rabay.
Khaladuu dhacaa, waan ilmaamay, caadi waa. Maxaa iskula hadlaysaan?
May, waxaa rabay noo xarin kalena waa lahaybo inaan kuu sheegaa rabay, laakiin meelaan ka bilaabaan la ahay.
War cusub sheeg bal.
Ma xasuusataa hadda kahor markay dhihi jirtay aan weysada isku dooranayo?
Haye.
Marka waxaa rabaa inaa hadalkii kuu rumeeyo, aa weysada isku dooranayo.
Maya, warkaasi ma marays. Haddaba haddaa isgaratay markood anoo ku raadinaa, haddaa diidaybo haddana kuma raba, iga soco, gurigaa bax.
Dee xaaji, anuu ku imaado sasila.
Warkaas marayba, gurigaa bax. Niyo anna fudeed badniyaa, niyo anna fudeed badniyaa. Duqdii maagtayna waa iska sii celiya haddana. Wallaahi bilaahi, war baa jiro. Bal taloo dunida soo socotaa inaan soo raadiyaa jirto, anoo soo raadi, anoo soo helin gurigan kuma soo laabanay.
Ayaamahan waxbarashadan iyo akhriskan iguma socdo, laakiin waan kasaa sababta ay tahay. Baalo ma lahan caashaqa, mana fahmin aniguye. Fudeed buu igu soo galo, maalmahan wuu fatahayaa. Ma filaynin fajacan, firaaqadii ii diidaye, faciga iga reebaaye, fakar aan aqoon buu feeraha i fadhiisiye. Balse waxaan filayaa fataax waa Allaheeye inuu ii fududeeyo isfahana ruuxan u fidnoobayo. Hadda waa inaan wiilkii daacadda ii ahay oo i jeclay oo lacagtiisa ka qaadan jiray waa inaan ku laabta oo raaligeliyo, si kale maba lahanba. Asalaamu calaykum, Baashi.
وعليكم السلام بلان.
Seeta, Abu?
Xaaladaada?
Fiican wallah.
Maasha Allah, ku fiican.
Ayaamahan intee muqaabal lagu inta ka baxday?
Abaayo, imtixaan ay socday, waxbarashada ku mashquulsanaa intaan.
Haye, Abu, taas dhib ma lehe. Waxaan u mahay inaan arrin kaala hadlo.
Arrin?
Haa.
Sheeg.
Abu, waqtigii horeeta qaladaan kaa gala waa soo fahmay. Marka waxaan rabay inaad i cafisidaan u imaaday.
Inaan ku cafiyo?
Haa.
Cafiska wax weyn ma ahan abaayo, maxaa kaloo jiro?
Haye, hadday cafisay Abu, waxaa rabay arrintii oo ii sheegaysay inaan dib iskugu laabano oo wax isla qabanaa rabay.
Oo walaalahay, haddaan mashquul ayaan ahay, anaa kugu soo warcelinaya, kusoo qabanaya, nambarkaa waa hayaa.
Haye Abu, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Bash.
Ah, Maasha Allah.
Madkaaga. Beel wallah. Nin homework meeshaan ay u adkaada ku dhihi rabay, la fiirina ka shaqaysiin kale.
Midda macluum soo diraysaa?
Ah.
Waa ka shaqaysaa xubani. Horta waxaa ku ogaa casharka ama ii dambeeye. Cashar kale igu soo furma saxaawno. Gabadhii Bilna soo ma xasuustay? Anoo casharka iska akhrisanaya ii imaatay.
Bilan, gabadhii marka hore.
Midii qiyaami jirta.
Si fiican.
Waxay dhahday Saaxaawow, qaladkaa kaa galay inaa kaa raaligeliyaa rabaa oo xiriir kusoo wada noqono.
Oo dib minaas.
Haa, ka waran?
Nin aan ku sheego. Manaa ka aqli badan?
May.
Mise u fikirta aad u fikri karin?
Si fiican waa ka fiican u fikri karaa.
Waxay u Fikirtay in qaladka ee gashay ee dib uga soo laabato gabadhaas.
Nacam.
Adina ma sida dii qaladka dib inoogu soo laabatay uga fikirtay, maadna qaladka dib inoogu soo laabatay uga fikirtidoo gabadhii aa hore ku laabatid.
Oo walaa waa run, anigana barni baan qalad ka galay.
Haa.
Walaa saxaabo, horta waa ra'yi fiican.
Kuraas ku
Anigoo barni soo raaligelin, barnidii jecleed anaa soo raaligelin inaan tan wax la qabanin.
Haa walaa, kula gabadhaas ito. Haye.
Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum barni.
Oh, Baashi, wacalaykum salaam.
Xaaladaada?
Fiican.
Maasha Allah. Walaale, wax badanaa ku raadinayaba, wax badanaa ku raadinayno. Waxaa rabay qaladka aan hore kaaga galay inaa walaalay waa qirta qaladkii inaa iga cafisaa rabay.
Abuu, dhib male, qaladka waa la iska cafiya. Midka mar hore ku cafiya aniga.
Waaw maayo, waxaa kaloo rabay inaan kuu sheego ani ada xiriirkin dhex maray inaan soo celinaa rabnaa. Waxaa ayaanta hore igula imaatay inaad kuu rumeeyo walaalay, mar dambena qaladkaa Haa baa qalad mar dambe kaa galaya.
Ma adiga xiriir? Sabab?
Riyadaa kuu rumeynaa.
Ma ku aamini kari aniga.
Maxaa walaalay, waayo caashiqa dhibicdiisu kulushahay, dhadhankiisu qaraar yahay, dhidhimada wadnaha iyo dhidibada ku siifada, dhex mara xididada, isdhaafay feeraha, dheemantan jeclaaye dhaawac baan ku ahay, dheemantan jeclaaye dhaawac baan ku ahay, takhaatiirtii daashow idhabibi weyso, ha igu dhaafin dhibkaani, ila dhamee caashiqa.
Ani abo intaan inta ka badanaa ku akhriyay, waxnana kaa waa kaa heli waaye.
Walaalay, maxaa aniga waa isbedel ayaan ku dhehee.
Dhib male walaal, waan kasoo fikirayaa.
Inay u daadisaan rabaa.
Asalaamu calaykum saaxiib. Calaykum salaam, xaaladaada?
Fiican.
See tahay?
Waa fiicanay.
Fiicane abaa, fiiri mogtahay shaloo maagana la siiyey xisaabta ahaa waa fahmi wayna toddoba
Saaxiibe, xisaab maxaa sheegtay? Anaaba maskaxda buq iga furan yahay.
Maxaa kugu dhacayna?
Saaxiib, ma soo xasuusataa ninkii la dhihi jiray Baashi?
Haa.
Oo waan jeclaa, lacagta wax kasta aan siin jiray oo ugu daadiyey.
Haa.
Saaxiibe, wuxuu iila imaadaa booyo cafi inayna xariir aan yeelano.
Adiga fiiri, ninkaas adoo og inuu ku khiyaamay oo maxaa la dhahay kaaga baxay ballantii oo lacagtaada aad ku khasaarisma, haddana daba socotaa.
May saaxiib, ada kula tashanaya, ila tali.
Fiiri, soo ma jirto gabar wiil aa maxaa la dhahay dhahday waxaan ahay igu iila imaaday xiriir iila imaaday. Maxaa la dhahay wuxuu igu dhahay waxaan rabaa guur iyo maxaa la dhahay jeceyl inaan wada yeelano, Soomaali igu dheheen. Abaa wiilkaasa xiriir u baahan oo maxaa la dhahay rabo inuu mustaqbal kula yeesho, asag ma fiirisid u aadid.
Oo saaxiib, waa ra'yi fiican, insha Allah isagaa raadina, isagana u laabanaya. Walle waxay saaxiibadii sheegayso waa run, wiilkii guurka iila imaadaan iska buri, waa inaa u laabtaa. Asalaamu calaykum Burhaan.
وعليكم السلام baa.
See tahay?
Fiican.
Soo fiicni.
Waa iska wanaagsan.
Aboo, dhibaatada kugu suubiyey inaa kaa raaligeliyaan u baahnaa.
Abaa macno malahan.
Haye.
Mar hore iska ka cafiyeen.
Oo aboo, waa mahadsantahay haddaa i cafisay. Wax kalaa rabay inaa kuu sheegto.
Hayse sheega baa.
Aboo, xiriirka iila imaaday, guurka i dhahday abaa inaan ku guursadaa rabaa, hadda diyaaraan u ahay, dibaan iskaga soo laabtay aboowe. Khaladkaaga waa mar hore khaladkaa galay, waan kaa cafiyey, waa iga cafisay. Soo aboo, inaan kugu soo laabtaan rabay, maxaa sidaas u yeelaysaani?
Abaayo, adiga sidaa qaladkaada u garata maaragtay. Laana qof saas oo kale qalad uga galay, marka ani ilaa isgartaa laga rabaa, marka igana ma qabaayo.
Wallahi waa murugo.
Asalaamu calaykum marne. Iyo waran xaaladaada?
Fiican.
Baayo, waqti dheer oo kusugaa, wax isdhahay qofta mar kuu soconayso ma isoo qabanin be.
Aboo, iga raali noqo, haddii sida qaladkaa u fahamtay anigana u fahmay. Wiilaa iila imaaday inuu guursado iyo jecel Haa, qalad asagaa ka galay, waa ina asaga u laabta.
Qaladaa gashay miyaa?
Iga raali noqo, wax kulama qaban kari aboo.
Baayo, aan waa isbedelee.
May abo, waa sidaas.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Yarna baay.
Fiican.
Xaaladaha?
Beelo.
Waa dhunta maalmaha, maxaa inta ka
Waa joogaa, mashquul mashquule.
Abaayo, maxaa imaad ilaa kaa raaligeliyo qaladkii hadda kahor kaa galay.
Haa abuu, dhib male, taas waa liis cafiyaa, mar hore ku cafiyey.
Abaayo, wax kalaa jira.
Haye, maxaa jira?
Muxuu ahay, hadda kahor waa xasuustaa ilaa ila imaatay guur iyo jeceyl waxaas. Anna markaas ma baraarugsan, hadda soo baraarugsan, fiican soo baraarugay. Marka hadda muxuu ahay, waxaan jeclaan lahaa ilaa nafaas isiisa aa ku qartiso ku jeclaa.
Maxaa kale?
Intaas le.
Maxaa inta inay soo celinaysa umalinaya?
Intaas wax ka badan waa helaysaa insha Allah.
May may, hooy, dhegeyso. Jaceyl iyo guur iyo waxaas ani mar hore ay khiyaantay, haddana maba ku aaminayba. Lacagtaasna hadda da ii soo celin, mar damba ha ii soo celinin ee wejigaada iga qari.
Sidii hore ma ihibe.
May may may, adaa ku dhahay.
Saa ma ii dambeysay. Midii jeclada ay soo raadsatana anaa ka carar, midda hadda raadsan weynaaye ayada iga carartay. Talo yaa qaldan? Ma anaa qaldan mise ayagaa qaldan?
Haye, asalaamu calaykum Baashi.
Wacalaykum salaam Bilan.
Abo, waa ku soo qabanaya indhaad, maxay soo qaban weysay?
Imtixaan i socda kuu sheegin, mashquul ah.
Haye, bal hadda maxay leedahay marka arrinta?
Dhegeyso, adi horta khiyaanooliyaa tahay.
Qaladkee waa fahmaysa.
Raggana lacagtaa ka xataa.
Ragga ha dhihin, ani rag kale ma ka xadin lacag, adi lee waaye.
Dhegeyso, anigana waa iga xaday lacag. Waxaa ka daranba moobeelada xataa waxaa moobeelada.
Moobeelo mahay, moobeelkaada bis waaye, qaladkeena waan soo fahmay.
Waxa maqashay qof yahay. Aniga qofaa jeclahay, barniyaa jeclahay, barnideeda raadsanaya. Adiga camal maku rabi, ilaaf qiyaamoolea tahay qof iyo tasho.
Laa ilaaha ila Allah, saama ku dhihina waan isbedelay. Tolow kii ii imaaday aniga iska ceyriyey, kii uu imaadayne oo usoo laabtay saanuu ii galay. Tolow ma anigaa qaldan mise ayagaa qaldan?
Ani dadweyne waa yaabay. Saaxiibkay talo ila taliyey, gabadha jecla aada dhahay, way igu booday. Midda aniga i rabtana waan ku booday. Kolow ma anaa qaldan mise ayagaa qaldan?
Yaa waay?
Waa duqbaasla.
Adaaba war iihaysid. Hay, soo gal. Ah ah ah, sug sug. Yaa fadhiiso ku dheh.
Maxay soo galay, soo dhaweysay?
Soo gal hadaa ku dheh, kursigay ku fadhiiso maan ku dheh. Waxa kuu daran ka hadal.
Maama BBA, khaladkeygana waa soo gartay, waana kuu soo laabtay. Xajiyada waa kasaa waa kuu soo laabtay.
Odayga waa ka dhegeyso. Amba khaladkayga markaad soo gartay aan ku imaaday, sida ogeeda ii soo gashay. Soo marka cagta ima qashiyan ku dheh.
Xajiyo maana saas leedahay?
Cagta ima qashiyan ku dheh.
Xajiyo ka joog.
Odayaasha noocaada oo kale boosna iga banaano. Cagta ima qashi, guriga iga wasakheeya. Alla kibir badaniya. Odayga hadaagtay u plan garaysanaya inaan qol soo geliyo, hadduu ii imaaday kibirkeyga dartiisa iskaga buriyay. Talow ma asaa qaldan mise anaa qaldan?
Dadweyne ani waa yaabay. Duqdi aa u tagay inaa raaligeleeyo, aa soo ceshto, way soo celis. Anna anoo og baa soo celiyey. Bal dadweyne, ma anaa qaldan mise ayaa qaldan?
Dadweynow, waan yaabay. Ii tali waa la diiday, aan kuu taliyo waa la diiday, aan wada tashanno waa la diiday, aan kala tashanno waa la diiday, aan kala tagno waa la diiday. Marka odayaasha, maamooyinka, gabdhaha iyo wiilasha, yaa qaldan?